أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Su-aal kale lasoo weydiiyey: wadamadan markii lagu geeriyoodo, sidaan naqaano, qofka geeriyoodo lacagta uu duugta saa baxsanayo, markuu bixiyo kadibna hadhowna dowladda ayuu ka dalbanayaa form. Marka arrintaa marka oo dowladda lacagtaas laga soo ceshanayo ayaa meesha halkan ishkaaliya ka dhacday. Maxay tahay? Form soo buux lagu leeyahay si lee sheegay saa'ilka suudu yiri. Foomkaas marka waxaa ku qoran in been la sheego oo ah waxaa lu leeyahay meydka ninkan dadkan lacag ma haystaan, maya ku qoraysa, adoo og inuu reerka lacag haysto maya ku qoraysaa. Wax lagu duugmaa la waayo, maya leedahay foomkaas. Markaas marka waxay leedahay arrintaas ka waran, ma banaan tahay? Akhwaani, ma banaano, been cad wey. Beentana waxyaabaha nabiga calayhi salatu salaam diinta diimaha samaawiga dhanaa lagu xaaraantimay, Kirishtaan, Yahuud, Muslim, been meelay ku banaan tahay malaha. Balse qofka muslimka nabiga calayhi salatu salam wuxuu noo sheegay hadduu beentaas barto inuu waxa uu suxti inuu cuni karaba, kulu jismi lacag xaaraan inaa cuntid, lacagtaas ay xaaraan kusoo qaad ay kugu soo gasho, maxaa yeele beenay kugu soo gashay. Balse ninka sifaadka mu'minka, nabiga calayhi salatu wasalaam markii la weydiiyay ninka mu'minka fuli ma naqon kara? Haa, uu yiri, fuli ma naqon kara. Nin iimaan leh oo fulay waa la helayaa oo jihaad ka baqayo, nin waa la helayaa iimaan oo bakhiil eh waa la helayaa. Laakiin markii la ninka kadaab ma naqana, mayuu nabiga calayhi salatu wasalaam. Marka walaalaha waxaan kula talinayaa lacagtaas inay ka kaaftoomaan, haddiiba beentaas ay ku jirto inay iska dhaafaan ee dalbanin, maxaa yeelay inay baciid ka noqdaan. Soomaali waa naqaanaa, qaraaba qofka duugo, ehel ahaan lacag qaaraan waxaa la isku keenaa. Maadaama lacagtaas ay baxday, lacagta dowladda haddii beentaas ay ku jirto yaa la dalbanin, maxaa yeelay meydkana dhibi ay keenaysaa maskiinkaas dhintay in la yidhaaho wuxuu hayaa iyo lacag ma haysto, asoo lacag haysta dan la nabo, ilmihii xaaraan in lasoo dhexgeliyo. Marka lacagtaas haddiiba dadka ay duugta ay taam naqatay, allahuma haddii deen lagu duugay, markaas been maaha, waa shay lacag ma haystaa leedahay ninka deena lagu leeyahay oo lacag dadaa ku leh deenta ka duug waa la guursan, laakiin qaaraana lagu duugaa Soomaaliya saa naqaa. Marka nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu yidhi: alyad alculya khayra min yadi sufla, gacanta ka raysaa fiican. Marka ikhwaani, waxaan leeyahay dadka saas ku dalbadan hadday dhacda Ilaahay ugu tooba keenaan, Ilaahay waa qafuur raxiim, ha Ilaahay ugu tooba keenaan. Haddii hadda wixii ka dambeeyana haddii dadka lacag lagu qaado oo qaraabadii ay duugaan, lacag kale ayaa la dalbanin, maxaa yeelay waxay noqonaysaa inaad kaaftoontid ayaa khayr badan intaad gacanta horsan lahayd. Wallahu aclam.